Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha dhulka iyo gureynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna agaasimaha guud kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, iskuduwaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Sool. Waxaana agaasime Cabdilaahi Jiidhe uu kala hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka diiwaangelinta hantida maguurtaha ah ee dowladda. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo iskuduwaasha soo dhoweeyey howlaha shaqee wasaaradda howlaha guud ka wado gobolka Sool. Kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gureynta, mudane Cabdilaahi Jiidhe, ayaa kulan laga hadlayo dhamaystirka nashaqeynta degmada Laascanood ayaa la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo hormuud u yahay maayirka duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo maayir ku-xigeenka Axmed Kowte iyo xogaha fulinta dowladda hoose.
Bishu tahay 1dii bishii lixaad la soo gaadhay wafdidii uu hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe. Wafdidaas oo ka koobnayd agaasimo waaxeedyo, injineero, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kabacdi, mudane agaasime, sidaad la socoto waxaa gobolka ka socda ay wasaaraddu shaqooyinka ay mandate-ka u lahayd ku haysaa shaqooyin kala duwan. Dhammaystirkii master plan-kii ay wasaaraddu qabatay 2019-kii, sidoo kale asset registrationkii ama diiwaangelintii hantida maguurtada ahayd ee dowladda.
Mudana maayar, halkan waxaynu u taagannahay dhammaystirka master plan-kii hore loogu sameeyey wasaaraddu samaysay, qaybihii u dambeeyey oo fulinteeda iyo culayskeedaba aad adigu dhabarka saaratay, wasaaradduna farsamo ahaan iyo qalab ahaan wixii ay haysay ay kugu kaabasay. Biidnillaahi kariim, halkan aynu taagannahay waa qayb ka mid ah. Waxay noo hadhay oo keliya laba qaybood oo waqooyi bari iyo bariga magaalada, intii kale way dhammaystirantay.
Oo u horreeya wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo tiimka gobolka, ugu horreeya isuduwaha gobolka, sida xilkasnimada leh ee markaan u diyaar garownay inaanu dhammaystirno master plan-kii haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, anagoo muddo kooban joognay, dhaqaalo badan aan hayn, wax badan ay naga wabashwash yihiin, haddana u diyaar garownay markaanu aragnay baahida loo qabo in degsiimadii magaaladu ay dhammaystiranto, master plan-kiina uu dhammaystirmo, inaanu master plan-kii dhammaystirno. Sida aad isu kaaya barbar taagteen, hadday tahay qalab iyo hadday tahay injineeradii farsamay hawsha fulinayeyba iyo hadday tahay tala iyo tusaalo wixii idinku aadanaaba, waa idinka mahad celinayna.
Waxqabadka gobolka waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo dowladda hoose oo maayirku uu hogaaminayo, golaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud oo uu nagala joogo hadda agaasimihii guud. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu soo dhowaynaynaa hawsha ay qabteen baanu aad ugu soo dhowaynaynaa.
Idinka mahad sheeganayaa golaha deegaanku inaad u sii kordhisaan, dardar gelisaan oo waxqabadka deegaankan ay ka hayaan aad nagu gacan siisaan. Runtii wax la taaban karaa golaha deegaanku qabtay. Waxaan dhammaan xukuumadda u horreeya madaxweynuhu, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka howlaha guudba ka codsanana golihii deegaanka ugu wanaagsanaa oo tiim isku mida uu hogaaminayo maayarku ayaannu haysannaa.
Hayna waafajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aakhiro san iyo adduunyo san iyo camal san oo camal adduunya iyo camal aakhiro labadaba leh. Intaa dabadeed, duqa degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, odayaasha shacabka Laascaanood matalaya halka nagula sugan, injineerada wasaaradda iyo bahda miidiya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, runtii sida meerkuna idiin sheegay, injineeradii iga horreeyeen ay sheegeen, waxaanu soo marray safar shaqo dheer ah ka soo bilowday gobolka Awdal, xaruntiisa Boorame, Hargeysa, Gabiley, Berbera, Burco, Ceergaabo, Maantana waxaanu ku sugannahay Laascaanood. Intaa dabadeed, safarka aan u nimi runtii sidaa laydiin sheegay wuxuu daaranaa dhowr ujeeddo. Kormeerka mashaariicda dhismayaasha ka mid ahaa, kormeerka diiwaangelinta hantida qaranka ka mid ahaa, dardargelinta shaqooyinka mashaariicda JPLG-ga dowladdu maalgelisay ee saddexda degmo ee Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceergaabaa ka mid ahaa, dhammaystirka iyo ka wadahadalka iyo wareejinta maababka master plan-ka degmooyinka laga sameeyey, gaar ahaan degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka mid ahaa. Runtii shaqooyinka faraha badan ee aan soo tiriyay aan u soconnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Maantana si wanaagsan oo qurux badan baa ilaa hadda ay noogu socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo saaka nagu qaabilay xafiiskiisa, iyo xogeyaha dowladda hoose iyo meeyar ku-xigeenka, guddida fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isduwayaasha gobolka Sool oonu ka wada hadalnay dardargelinta diiwaangelinta hantida qaranka oo ah arrin muhiimaddeeda leh. Haddaan intaa warbixin guud kaga baxaan u soo noqdo project-gan hadda aynu dul joogno ugu dambeeyey, kana mida shaqooyinka aynu saaka soo wada qabannay, qaybtoodna inoo harsan tahay oo gabagaba inoogu dhow. Saad la wada socotaan, mandate-ka wasaaradda howlaha guud ay qaranka u qaabilsan tahay waxaa ka mid ah qorshaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka la degan yahay ee ah magaalo degsimaneedka ah, sida degmooyinka xarumaha u ah gobollada.
Intaasi kadib, agaasima Jiire oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ka mid ah ay booqdeen dhismaha xarunta dhimirka Laascaanood, iyagoona dhex maray dhammaan dhismayaasha si ay u fiiriyaan tayada dhismaha la dhisay. Waxay kaloo mas-uuliyiinta uu horkacayo agaasimaha guudi booqdeen dhismaha jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood oo qayb cusub lagu darayo. Qaybtan cusub oo ay hirgelinayso dhaqaalaha ku baxaya xukuumadda dhexe ee Somaliland.
Waxaan kormeerkayagii guud ee shaqo ee uu nagu hogaaminayay agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, aan ku joognaa magaalada Laascaanood, annagoo soo kormeernay dhismayaasha ka socda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Dhismayaashaasoo kale ah cisbitaalka dhimirka degmada Laascaanood iyo dhismaha jaamacadda Nugaal oo ah madasha nimanka joogno. Horena aynu soo marnay dhismaha cusbitaalka dhimirka oo 60% iminka dhisan tahay, jingadii la saaray, talbiistii ku dhacday, una hadhay ilaa 40% ku dhowaad. Iminkana waxaan joognaa dhismaha jaamacadda oo 50% hirgashay, una hadhay xaalxaalkii ahaa 50% oo noqonaya talbiistii, nuuraddii, istambarkii, daaqadihii iyo albaabadii.
Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu soo marnay shaqooyin fara badan aanu qeybtooda hore uga hadalnay. Waxaanu hadda ku sugannahay dhismaha jaamacadda Nugaal oo ah jaamacad weyn oo muhiim u ah dadka iyo dalka. Waxaanu soo marnay cusbitaalkii dhimirka ee magaalada Laascaanood. Adduun fara badan runtii marka jeebkeena iyo waddana la eego waa labadaba ku baxay. Laba shirkadood baa gacanta ku haya oo wadaniyiin ah, gaar ahaan soo jeeda. Runtii shaqooyin fiican baa halkaa laga qabtay. Cusbitaalka dhimirku wuxuu ahaa asaasiyaadkii waaweynaa ee dowladdan ay ballan qaaday xilligii ay kaambeynka ku jirtay. Waxaanu rajeynaa in lagu guuleystay ballanqaadka ah. Muddo yaroo kooban oo dhowr bilood ah oo hadda socdayna wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Waxaa u hadhay finishingkii iyo waxaa la yidhaahdo qurxintii. Wax kaloo hadda ka dhimani ma jiraan. Cusbitaalkana shirkadii runtii waday hadda intaa hadda waxay sidaas lamida u sii wado mahadcelin doonaa wasaarad ahaan. Sad la wada socota, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay u xilsaaran.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.